Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dhulgariir siyaasadeed oo laga cabsi qabo inuu ka qarxa magaalada Muqdisho haddii dhammaan siyaasiyiinta mucaaradku ay yimaadaan. Laba ajende oo waaweyn ayay doonayaan, xog culus ayaan ka haynaa. Madaxweyne Deni waxa uu u gembiyey magaalada Nairobi ee lagu sugayey oo Axmed inuu lagu markaasi lagu waday inuu kula kulmo, wuxuuna si toos ugu duulay dalka Imaaraadka Carabta kadib habeen iyo maalin uu joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warbixin ku saabsan Axmed Madoobe oo lagu wado inuu Imaaraadka u duulo si Dani uu halkaas ugula kulmo, kulankuna uu ka dhaco Abu Dhabi, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaase ka jira warka sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo haatan ku sugan dalka Jabuuti isaguna uu u duulayo dalka Imaaraadka Carabta? Xog kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xukuumadda Ciro oo faahfaahin hordhaca ka bixisay safarka madaxweyne Ciro uu ku joogo dalka Jabuuti, wasiirka warfaafinta oo warbaahinta la hadlay iyo qodobo uu ku soo koobay ayaan eegi doonaa. Iyo ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo godad argagixisadu ay lahaayeen ku burburiyo gobolka Jubbada Hoose kadib dagaal ay ku qaadeen fariisimo nabadiidku ay ka abaabulayeen dhagaro waaweyn. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta madarow, galab wanaagsan, mar kale fiid wanaagsan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Waa 22-ka bisha May 2025. Waa hagaag. Dhulgariir siyaasadeed ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxa magaalada Muqdisho haddii dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ay ku soo laabtaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wallow dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dadaalayso in la xakameeyo awoodda mucaaradka, haddana mucaaradku waxay doonayaan shirar inay la yeeshaan beesha caalamka, ka gadaan aragtidooda, isbahaysigoodana halkaas ay uga dhawaaqaan. Xog kale waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay inay dhistaanba urur siyaasadeed cusub oo dhammaan ay ku midaysan yihiin. Lama oga sida natiijadu noqon doonto, waxaase muuqanaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda oo ay ka wadaan guryaha loo diyaariyey iyo goobahay degan yihiin. Saacadihii ugu dambe waxaan la kulanay qaar ka mid a saraakiisha, waxay noo xaqiijiyeen in ay u diyaar garoobayaan soo dhoweynta mucaaradka dhammaan oo dalka ku soo laabanaya, iyadoo xubnaha ugu badan ay beri iyo beri dambe dhammaantood ay soo dhammaystiri doonaan socdaalkooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo hadda ah ninka ugu sarreeya marka la qiimeeyo isbahaysiga garabkan cusub ayaa la aaminsan yahay in qorshihiisu uu yahay inuu ballaariyo aragtida mucaaradada, inuu meesha ka saaro kala qaybsanaanta, iskuna keeno dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu waday inuu tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sida warbixinta ku hayno u gudbay dalka Imaaraadka Carabta, kuma leexan dalka Kenya. Nairobi waxaa ku sugnaa maalmahan madaxweyne Axmed Madoobe oo lagu waday inuu la kulmo Siciid Cabdulaahi Deni sidaan tabinayba, laakiin Dani markii uu tagay Addis Ababa habeen iyo maalin ayuu joogay, kadib waxuu diyaarad toosa ka raacay garoonka diyaaradaha Addis Ababa ee Paul, wuxuuna ka degay Abu Dhabi, halkaas ayuu ku sugan yahay hadda. Safarada Siciidna uu ku aado dibadda ayaa sida badan ah kuwa qarsoodiy oo aan laga helin faahfaahin. Waxaa ku heliya xubno ka tirsan saaxiibadiisa gaarka ah, xubin ka tirsan golaha wasiirada iyo xubin qoyskiisa ka tirsan ayaa safarkan ku wehelinaya madaxweyne Deni dalka Imaaraadka Carabta. Saraakiil ayuu kula kulmay Addis Ababa, wuxuuna kala hadlay in Puntland ay danaynayso in ciidan Etoobiya ay u dhisto Puntland, Imaaraadkuna uu maalgeliyo. Waana heshiiska hadda uu soo saxiixayo sida warbixinta aan ku hayno. Ciidamo aan ka yarayn ee 2500 oo askari ayaa loo ballan qaaday in loo qalabay doono oo loo dhisi doono Siciid Cabdulaahi Deni si qarsoodiya weliba, oo ma ahan si official ah oo xeerarka Soomaalidu ma qabaan aba qaanuunka Soomaalida aba dastuurkooda ma qabo in maamul goboleed waddan uu ciidan u dhiso. Laakiin Siciid Deni si hadda uu u dhaqmo waa si ka madax bannaan Soomaalida kale. Waxaa la leeyahay kulankii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Nairobi ayaa loo wareejiyey magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Saraakiisha Abu Dhabi ayaana u yeeray labada dhinac. Madaxweynaha Jubbaland oo muddo 3 maalmood ka badan ku sugan, waa muddo 4 maalmood ka badan ku sugan Nairobi, ayaa isaguna lagu wadaa berri wixii ka dambeeya inuu aado safarkiisa Imaaraadka Carabta. Halkaas ayaan sidan ogaanay waxaa ku kulmi doona madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo qorshuhu uu yahay in halkaas ay ka sameeyaan, sida warbixintu sheegayso, wadatashi ku saabsan marka hore bal nimankan inay heshiiyaan, maadaama ay ku kala tageen, kana uu yahay kulankoodii ugu horreeyey oo qorshuhu uu yahay in yacni ay ku xoojiyaan ajandahooda. Ajandahaas ayaana lagu sheegay mid looga markaasi gogol xaarayo ama mid loogu gogol xaarayo isbahaysigan kii ugu horreeyay inuu noqon doono, oo labadaa nin ay wada galaan, dabadeed ay usii gudbaan in mucaaradka kale ay la midoobaan inta tabartooda ama intay awoodaanba. Ma cadda yacni kulanka sababta Nairobi looga wareejiyey, oo dooddu markii hore ay halkaas inay isku arkaan. Waxaase muuqata hadda in qorshuhu uu yahay qorsho xooggan, wallow aan la saadaali karin oo hadda xog bannaanka taalla aba aan ka helnay aysan jirin, yacni sababaha dhabta ah iyo ujeedooyinka ugu waaweyn ee madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland arrimahaas ay ka leeyihiin. Hagaag, xog kaloo gaara oo aan dhihi karin yacni 100% weeye, laakiin na soo gaartay ayaa waxay tibaaxaysaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo haatan ku sugan magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, kulamana kule madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maalintii labaad oo halkaas uu joogo, warar hoose waxay sheegayaan oo Hargeysa naga soo gaaray inuu tegi doono dalka Imaaraadka Carabta, kulan hoosena uu la yeelan doono madaxweyne Deni. Lama oga arrintaas sida ay suurtagalka ku tahay, waxaase suurtagala in sida warbixinta aan ku hayno madaxweyne Ciro arrintaas loogu gogol xaarayo isbahaysiga dhowaangalka ah ee Garowe iyo Hargeysa muddooyinkii dambe ay u sacabtumayeen. Taas ayaa loo arkaa aragti cusub oo labadan dhinac markii Qaatumo la aqoonsaday daruuf iyo dan siyaasadeed ay ku heshiiyeen inay ku sameeyaan isbahaysi gaar ah oo iyagu ay u arkaan inay go'aan uga gaaraan. Waa hagaag, xukuumadda Hargeysa waxay faahfaahin kooban ka bixisay safarka madaxweyne Ciro uu ku joogo dalka Jabuuti. Heshiisyada hordhaca la galay oo xukuumaddu sheegtana waxaa ku jira heshiisyadii aan tabinay oo wararkeennii hore aynu ku baahinay xalay qayb ka mid ayaa ku jira. Madaxweyne Ciro intuu joogo halkaas waxa uu kulamo kale la yeelan doonaa dhinacyo kala duwan, waxaana xogta hoose aynu helayno ay tibaaxaysaa in madaxweynaha Somaliland uu xoogga saarayo sidii Jamhuuriyadda Jabuuti uu uga heli lahaa taageero dhinacyo kala duwan leh. Taas ayaana waxaa suurtagal ay ka dhigaysaa in warar kala duwan oo ka xoogan sidii hore halkaas ay ka yimaadaan, walow aan la xaqiijin karin natiijada dhabta ah ee uu la soo laaban doono. Waa hagaag, qodobkaasna wixii ku soo kordha isagana waan eegi doonaa. Iminkana bal aynu eegno wararkeena kale. Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ayaa u daatay godad nabadiidku ay lahayn. Waxaad aragteen muuqaal lagu baahinayo baraha bulshada oo nin argagixiso ah oo god uu ku dumay, dabadeed madaxa kaliya uu bannaanka yaal oo biyo la siinayo, oo yacni ku hadlaya ama ku doodaya in la badbaadiyo, inuu xog hayo, xogtaasi bixinayo. Keligiis ma ahan, dhowr xubnood ayay ahaayeen. Godkaasi dhufees ayuu u ahaa, waa lagu dumiyey, dabadeed waa looga daba tegey. Ciidankuna wacdaro ayay ka dhigeen halkaas oo waxay la wareegeen dhammaan godadkii ay lahayn nimankan. Ciidanka Danab iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladaasi qaraar oo ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo lagu beegsaday maleeshiyaadka kooxdan oo ku sugnaa agagaarka deegaanka Buulo Xaaji. Saraakiishu waxay xaqiijiyeen inay qaadeen guluf, iyagoo howlgalladan ciidamada kumaandooska Danab iyo ciidanka daraawiishtuba ay iskaashadeen, waxaana ay sheegeen inay ku soo afjareen argagixiso, nolosha ku soo qabteen horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Sidaa daraaddeed weli ay sii wadaan baacsiga.
Saraakiishu sidoo kale waxay Xuseen dhimashay dhaawac badan inay gaarsiiyeen oo halkaas ay kula dagaalameen, waana duleedka deegaanka Buulaxaaji oo aan ka fogeyn magaalada Kismaayo. Dagaalku waxa uu ka dhacay duleedka galbeedka Kismaayo, waxaana lagu soo afjaray dhammaan dhagartii dadka. Waxaa jiray kuwa nolol lagu qabtay oo kuwa hadda godadka lagu qabtay iyagoo yacni ruux baxaya ay ka mid yihiin. War-saxaafadeed dhinaca kale ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya waxaa lagu sheegay in lagu dilay 40 xubnood oo Shabaab ah, sidoo kale in la soo bandhigay hubka laga soo furtay. Xaaladda ayaa weli kacsan, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaana dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolka Jubbada Hoose, waana howlgalladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay, waxaana jab culus lagu gaarsiiyey kooxda nabadiidka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hadda wada howlgallo diyaargarow dagaal iyo sidoo kale isugu jira guluf, waxaana qorshuhu uu yahay in lagu xoojiyo dhagarta cadowga. Ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku howlan inay ka jawaabaan dhowr aragtiyadood oo looga jawaabayo dhagarta argagixisada. Natiijada ka imaan doonta arrimahaas ayaana ah kuwo isha lagu hayo marka la qiimeeyo, waxaana sidoo kale soo baxaya warbixinno xooggan oo muujinaya in howlgalku weli uusan soo dhammaan oo ciidanku ay kusii guda jiraan weli. Hubka la soo bandhigay iyo muuqaalada laga helay ayaa ahaa kuwo aada u fara badan, waxaana ku jira qoryaha waaweyn iyo kuwa fudfudud oo dhammaantood lagu soo bandhigay aagaga dagaalka uu ka dhacay, waxaana haatan muuqanaya in diyaargarowgu weli uu yahay mid xooggan. Waa hagaag. Dhinaca gobolka Hiiraan markaan eegno, howlgal xooggan ayaa ka socda weli gobolka Hiiraan, waxaana qorshuhu yahay in lagu soo afjaro kooxaha argagixisada. Gurmadyo ayaa isi sii taraya oo isugu jira gurmad ciidan, gurmad sahay iyo sidoo kale gurmadyo kale looga hortegayo kooxaha argagixisada. Taliyaha sirdoonka ayaa weli ku sugan furmaha dagaalka, waxaana qorshuhu yahay inay yacni soo afjaraan dhammaan aragtida cadowga iyo sidoo kale dhibaatadii ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed in laga dulqaado, iyadoo ajandaha ugu muhiimsan uu yahay in cir iyo dhul laga weeraro kooxahan si loo soo afjaro guud ahaanba. Natiijada ka imaan doonta ayaana isha lagu wada hayaa weerarkaas iyo howlgalladaas ciidanku ay hogaaminayaan. Dhinaca Shabeellada Dhexe sidoo kale waxaa ka socda diyaargarow dagaal oo qorshihiisu uu yahay in mar kale guluf laga bilaabo aagagaas, iyadoo ajandahan lagu sheegay kii ugu xoogganaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku kulmay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Kulan gaara ayaa dhex maray. Warbixinta aan hayno waxay sheegaysaa in kulankaasi diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin sidii loo dardargeli lahaa dagaalka argagixisada. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa haatan ku howlan ajandayaal dabargoynta argagixisada iyo qodobo kaloo waaweyn, waxaana qorshuhu uu yahay in lasoo afjaro oo lasoo afmeero dhagarta cadowga iyo dhiigbaxa ummadda ay ku markaasi sameeyeen iyo dhibaatadooda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.